Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo wasiiro ah oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna ayaa waxa ay sidoo kale booqdeen beeraha ku yaala magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay kula kulmeen beeraleyda ku dhaqan degmada Buuhoodle oo ay ka wareysteen arrimaha la xiriira qaabka dalagyadu ay usoo go-aan. Asma Degan ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa warkan.
Qaar kamid a wasiirada dowladda Puntland ayaa booqasho waxay ku tageen beeraha khudaarta ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxayna warbixino ka dhageysteen beeraleydii ay la kulmeen.
Beerta waxaa la yidhaahdaa beerta iskaashatada Hormuud ee Buuhoodle. Waxaanu ku nahay dhowr qof oo qurba jooga oo qaar dabadda jiraan iyo aniga iyo ninkan odayga ah ee Siciid. Waxaanu bilownay hadda 3 bilood ka hor. Bishii hore aad waanu odoodaynay intaanu midhaha ku ridaynay, waxayd waqtigii abaarta. Waanu u diyaarinay in maaragtay roobku markii uu doo ay soo baxaan. Iminkana dhir badan baa ka soo baxday, qaar badan oo nurseryga loogu jiraana waa jiraan. Ilaa 1500 oo geed baanu beeray iminka oo ku jira, wax nurseryga ku jira iyo wax beerta ka soo baxayba. Waxaanu rajaynaynaa inay jawaab fiican ama aanu ku guulaysano wixii aanu ku talagalnay. Waxaanu rabnaa tabaandhada oo ah waxa ugu horeeya ee guriga looga baahan yahay maalin walba dadku cunaan. Waxaana looga keenaa ama Hargeysa ama koonfur. Marka waxaanu doonaynaa ama Etoobiya. Waxaanu rabnaa Buuhoodle inaanu ay ka maaranto inay khudrad dambe, tabaandho, basal. Iminka waxaanu beeray iyo xabxab, waxyaabo kalena way ku jiraan, laakiin waxaa cash cropka la degdega ah 3da bilood ee soo socda inaanu ku filaano magaalada at least half, sanadka markuu dhamaadana aanu wada gaadhsiino. Marka waxaanu kaloo doonaynaa inaanu dadka tusno inay dhulkooda beeran karaan oo wax kala soo bixi karaan. Annagu waxaanu ka nimi qurbe, waxaanu qurbihii uga nimi inaanu dadka horumarin tusno oo ay nagu daydaan. Marka insha Allah idinkana waxaanu idinka filaynaa inaad arrintaa nagu maaragtay garab istaagtaan oo wixii biyo iyo caawimo ah. Hadda dhibaatada ugu weyn waa biyo la-aan, aada naga caawisaan inahaasaan odhan.
Halkan waxa weeye waxaynu soo baxnay maanta inaan soo indho indhoonno dhammaan waxqabadkii beeraha iyo deegaanka, wasaaradda deegaanka Puntland iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada. Hadda beertan aan joogno waa beertii qurba joogta oo hadda 2 bilood raadkeedii hore iminka ay dee iminka bilaabeen. Waa 1 kilomitir iyo badh. Halkaa kilomitir iyo badh waxay la soo degeen qalabkii qurbajo iyo magaraysaa fiican bay soo gudbiyeen. Marka waa muruungi hadda waqtiga guga inay tijaabadii hore qaadaan, laakiin waxa weeye 1 kilomitir.
Beertu tan oo kaliya maaha. 2018-kii waxaanu ka hirgelinay Xaadharanka, waxaanu oo ka hirgelinay Xaadharanka beer kale oo ah drip irrigation iyo greenhouse oo ah beeraha casriga ah. Tanna waa tii saddexaad oo waa tii Buuhoodle. Waad aragtaan dee, waa dhirtii oo dhan wataa, geleydii, digirtii, xabxabkii, allahuma mustacaan, waa midhihii, waa dhir aad u fara badan baa ku beeran.
Wasiirada dowladda Puntland ayaa waxay hadalla dhiirigelina usoo jeediyeen beeraleydii ay la kulmeen, sidoo kalena waxay sheegeen inay sameeyeen wax ku dayasho mudan, islamarkaasina ay caawin doonaan.
Aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa, annaga noo farxad gelinaysaa, qolyaha kalena ay u noqon kartaa dhiirigelin wanaagsan in la helo dad sidan oo kale ah oo isku kalsoon oo isku dayaya dhulkii noloshaasi ku adkayd in maanta ay wax ka soo saareen. Oo halkan gadaasheenna waxaa ahaa ilaa 70 geed oo liin ah iyo cambayaal iyo geedihii oo dhan intay leeyihiin baa halkan ku wada beeran. Runtii sida xaqiiqada ah, haddii ay biyo ku filan la helo ama kaalmooyin ay u helaan in dhulkan loo abuuri karo ceelal, waxaa muuqata in si wanaagsan wax looga soo saari karo. Wax adag ma aha, dhulkani waa biyo fadhiisi bay leeyihiin. Marka waxaan filaya inay ceelashu aad u fogeyn haddii la isku dayo xataa in biyo laga soo saaro. Marka cid walba oo jirta waxaan ku dhiirigelinaynaa in dhulkani uu yahay dhul aad wax looga soo saari karo, weliba wax soo saarkiisuna aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in kulligeenba aan ka wada qayb qaadanno, isku dayno, qofkii wax gashanayaana la yimaado, inteena kalena aynu
Waa horumar, waa iftiin. Haddii aan wax soo saaran karno, wax naga cuni karno, wax leeli kara ma aha. Aad baan ku faraxsan inaan soo booqano, caagna beertan aad u qurux badan, aad aad u qurux badan oo wanaagsan oo wax walba leh dee, waraab, tamaandho, basal, cambe, baradho, wax walba leh oo la beeray. Aad baan uga faraxsan, alxamdulillah, maasha Allah, Ilaahana barakeeyo. Wax u baahan in lagu daydo, lagu daydo u baahan, waa horumar weeye, u baahan in lagu daydo. Waxaan u sheegaynaa ummadda In lagu daydo dhowr beerood kale waan soo aragnay, tan waa mid kale. Marka iskaashatada waxaan leenahay ha lagu daydo beertana inta kasii badiyo si weynay. Annaguna dee balli dam ama ceel wax allaale waxaan nala qaban karno nala qabanaa, waana raadinaynaa, waana ka howlgeynaa insha Allah bilahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhood.